الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، أظهر الحق بالحق وأخزى الأحزاب، وأتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب. وأصلي وأسلم على عبده ورسوله المستغفر التواب المعصوم صلى الله عليه وسلم في الشيبة والشباب، خلقه الكتاب ورأيه الصواب وقوله فصل الخطاب. إلهي، على كل الأمور لك الحمد، فليس لما أوليت من نعم حد. لك الأمر من قبل الزمان وبعده، وما لك قبل كالزمان ولا بعد. Walaalayaal, ugu horrayntii Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, eebbaweynihii inoo suurtageliyey annagoo caafimaad qabna, caafiyana ku sugan, inaan isugu nimaanno goobtan quruxda badan, qaabaysan oo qalabaysan. Mahadda Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan jeclahay dhammaantiin inaan idinku soo dhoweeyo mu'tamarkan qiimaha badan ee kii saddexaad ah oo ay soo qaban qaabisay Mu'asasatu Ansaaru Sunna. Fududaynteeda iyo idamkeeda iyo fasaxa mu'tamarkaana laga helay dowladda Somaliland, wasaaradaheeda iyo hay-adaheeda kala duwan oo dhan. Dhammaantiin soo dhowaada, mu'tamarkaa ku soo dhowaada. Culimaa'udiinka mu'tamar ka qayb qaadanaysa, anigoo maamuuskooda iyo sharaftooda ilaalinaya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Madaxdaynala joogta, nin walba magiciisa, maqaamkiisa iyo mansabkiisa anigoo ku salaamaya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Ganacsatada, salaadiintaynala joogta, ee dhalinyarada, ragga iyo dumarka, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, soo dhowaada. Gacmo furan, qalbi goba, gogol xadhiidha, kalgacayl, jacayl, xurmad, xushmad, walaaltinimo iyo wanaag ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya dhammaantiin. Mu'tamarka maadaama uu yahay mu'tamar international ah, haddee luuqadaha internationalkaana waa inaan idinku soo dhoweeyaa. Soo sidaa ma aha? يسعدني ويشرفني ويسرني أن أرحب بكم جميعا ترحيبا يليق بمقاماتكم العالية السامية في هذا المؤتمر الديني الثالث الذي هو بتنسيق مؤسسة أنصار السنة بالتضامن مع وزارات وهيئات حكومة سوماليلاند. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا المؤتمر الجميل الرائع المفيد بإذن الله في هرقيسة عاصمة سوماليلاند. حياكم الله وبياكم. والشكر موصول إلى جميع من ساهم في انعقاد هذا المؤتمر وفي قيام هذا العمل الجبار. نسأل الله أن يكون نافعا مقبولا. حياكم الله وبياكم، وطبتم وطاب ممشاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. It is pleasure and honor to have and welcome you all to the third Islamic conference organized by Ansar Sunnah Trust in collaboration with the different state agencies and ministries of the Republic of Somaliland. Sincere and heartfelt gratitude and appreciation is extended to all those who were instrumental and helpful in convening and in the happening of this beautiful conference. Welcome now and always. Thank you very much. Hadda mu'asasadu maadaama ay tahay mu'asaso ka jirta Kenya, sawaaxiliga haddaan ka tagno, hadhow markaan noqono ganaax baa nagu dhacaya. Marka sawaaxiligina waa inaan idinku soo dhoweeyaa. Ni jambo la furaha sana. Ni jambo la furaha sana kuwakaribisha nyote katika mkutano wa kidini wa tatu ambao unafanyika katika mji mkuu wa Hargeisa, uliopangwa na Ansaru Sunna Trust Na uliorahisishwa na wizara mbalimbali katika Jamhuri ya Somaliland. Shukrani ya dhati kwa wale ambao wote walitoa usaidizi katika kufanyika wa mkutano huu kubwa wa kidini. Tunawashukuru sana, karibuni sana nyote. Hargeysa hakuna matata. Intii kale maynaan fahmina, taa ila dhaha. Hargeysa hakuna matata. Hargeysa hakuna matata. Hargeysa wax dhibaato ah kama jiraan. Hargeysa hakuna matata. Soo dhowaada dhammaantiin. Ansaaru Sunna Trust के तीसरी Islamic Conference में आप सबको खुश आमदीद करना मेरी खुश आमदीद नसीब है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। Taasna ma fahanteen u dambaysa? Waa luqadda Urduuga, sacabkii ku dara ayadana marka. Soo dhowaada dhammaantiin. Shiinaha ii dhiman miya? Asagana wuu iska iman doonaa. Af Faransiiskaan ku dari lahaa, laakiin Faransiiska waayahan xaaladiisu ma fiicna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muqadasaadkii baa laga kari la'yahay. Waa iska daynaynaa markaa isaga. Laakiin luqadahaas aan ku hadlay oo dhan, waxa aan ka ahayn Urduuga, waxaa lagu bartaa iskuullada ay gacanta ku hayso mu'asasata Ansaaru Sunna. Ninkii haddaba raba luuqadaha inuu barto, ha moogaanin iskuullada Ansaaru Sunna Trust ay gacanta ku hayso, insha Allahu tacaala. Urduuga laakiin anaa igala soo xidhiidhaysaan, qarashkana waa ka heshiinanaa, dhib male, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhoweyntaa kadib, waxaa iyadana meesha ku jirtaa mahadda Rabbi subxaana wa tacaala kadib inaan u mahadnaqno dowladda Somaliland, wasaaradaheeda iyo hay'adaheeda kala duwan iyo madaxdeeda oo barnaamijkan fududeeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Mu'asasada Ansaaru Sunna Trust, maamul iyo staff dhammaan oo barnaamijkan ayagana qabanqaabiyey, qalqaaliyey, soo qorsheeyey, haddana qabtay, ayaguna u mahadsan yihiin. Dhammaan ganacsatada, dhalinyarada iyo cid walbo xoog iyo xoolo iyo xeeladba isugu geysay mu'tamarka inuu qabsoomo, waa mahadsan yihiin. Anigoo ninna aan ka tegaynin, nin walbana mahadnaqiisa u gudbinaya sharaftiisa iyadoo ay ilaashan tahay. Jazaakum Allahu khayran. Mu'tamarka siduu u socon doonaa sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin marka hore waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama hee adkaysi dambe lahaw. Marka waxaan rabaa inaan ka afeefto luuqadayda af Soomaaliga, waa tii Kenya waaye. Xoogaha marka ka dhac ka deg badanaa ku jirta, wax badan baa laga yaabaa inay iga qaldamaan. Hadday wax si iga noqdaan, ha igu maadaysanina, ha ii qoslina, ii saxa. Halka way kaa qalloocatay dhaha, insha Allahu tacaala. Af Soomaaligeenna ma ogtahay, annaga Kenya markaan joogno Sawaaxiligaa dhex galay. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan khadka inta ka baxo af Soomaali sawaaxiliyeysan aan idinkula hadlo. Af Soomaali sawaaxiliyeysan tusaale haddaan idinka siiyo, ninka sujuuga quxda ah hadduu rabo inuu yidhaahdo anigoo meeshii sii fuulaya iyo ninkanoo ka soo dhaadhacayaan isku dhacnay, labadeenna yaa qaladka lahaa? Af Soomaaliga sawaaxiliyeysan markaan ku hadlayna waxaan leenahay, anoo baandhaynaya iyo asoo shukaynaya aan isgoongaynay, yaa makoosele bacdi. Af Soomaaliga saas waa marka la sawaaxiliyeeyo. Waxaa laga yaabaa marka intuu mu'tamarka socdo inaa idin yidhaahdo, ha la fadhiisto, tafadhali sana. Tafadhali sana maxay waaye? Fadlan fadhiista. Waxaa laga yaabaa inaa iga maqashaan daaya kutembea tembea. Macnaheedu waa maxay? Socsocodka daaya. Marka mararka qaar haddaan xoogaha meeshii khadki ka baxo, ha la ii dulqaatay, ishaarada un ha lagu socdo, ishaarada waa fahmaysaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala mu'tamarka wuxuu socon doonaa 4 maalmood, 19-ka oo maanta oo Khamiisa, 20-ka berri oo Jimco ah, 21-ka oo Sabtida ah insha Allahu tacaala, iyo 22-ka oo Axada oo u dambaysa oo xidhitaanka mu'tamarka noqon doonta. Afartaa beri waxaa socon doona muxaadaraat iyo nadawaat ay culimada sharafta badan inoo geli doonaan biidni Illahi tacaala, iyo dowraat ayagana mu'tamarka dhinac socda oo maxay ahayday kutub iyo mutuun ay culimmadu ku akhrin doonaan oo xertii ardada loo faa'iidayn doono insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala aan ka wada faa'iidaysano biidni Illahi tacaala. Intaa uu socdo barnaamijka waxaa daadihin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Mursal iyo walaalkay saaxiibkay Xamse Cumar Kujoog. Labadeenna ayaa barnaamijka isla daadihin doona intuu socdo biidni Illaahi tacaala. Barnaamijka waxaad si live ugala socon kartaan page-ka Ansaaru Sunna ay ku leedahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaad kala socon kartaan page-ka MMTV satellite-ka iyo social mediaha, Dacwa TV satellite-ka iyo social mediaha insha Allahu tacaala.
Madaxda dhammaan waan salaamay, waana soo dhoweeyey. Si gaarana insha Allahu tacala walaalkii Xamse ayaa iga dambayn doona, maadaama uu aad iga yaqaano insha Allahu tacaala, laakiin waan recognize gareeyey. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad biidni Illahi tacaala. Marka barnaamijka si guud waa sida ayuu noqon doonaa maanta, maadaama xafladdii furitaanka ay tahay. Muxaadaraadka waxaa raaci doona kelmado marti sharafka kala duwan ay inoo jeedin doonaan, siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo culimada. Kelmado soo dhoweyn iyo mahadnaq isugu jira ayaa maanta raaci doona muxaadaraadka insha Allahu tacaala. Jadwalkana maalmaha kale sidiisu u socon doonaa: 8dii barka subaxnimo ilaa 11kii barka barqanimo, 11kii barka ilaa iyo 4tii barka waa break waaye. Xilligaas waxaa la yidhi meeshan dhaqdhaqaaq iyo socod lagama yaqaano, marka xilligaa waa la nasanaya. 4tii barka haddana lasoo noqonaya, ilaa 8dii barka fiidnimo ayuu mu'tamarka socon doonaa insha Allahu tacaala. Maanta xaaladeedu waa khaas, waxaa laga yaabaa xilli hore mu'tamarka inuu soo xidhmo, maadaama dadka qaar ay iska sooman yihiin insha Allahu tacaala. Muxaadaraadka iyo nadawaadka ilaa hadda wax fataawo sharci ah oo raacsan ma laha, laakiin hadday ku soo biiraan, wax allaala wixii soo kordha waa idin update garaynaynaa, waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Maanta brogaraamka marka wuxuu ahaan doonaa sida caadiga ah in aayado Qur'aan aan ku furfuranno, kadib kelmadaa raaci doona ay leeyihiin culimada, salaadiinta iyo siyaasiyiinta goobta joogta intaba. Marka aan si fiican u wada soconno insha Allahu tacaala. Teleefanada insha Allahu tacaala codka ha laga xidho. Qofkii ku hadlaayana qofka kale ag fadhiya yuusan buuq iyo tashwiish ku furin, si tartiiba ha u hadlo. Maxay ahayday, socodka iyo dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo culimada iyo salaadiinta halkan iman doonto, hadli doonta, inay waqtiga ilaaliyaan. Waqtiga waa nagu cidhiidhi, marka qof walba daqiiqadaha la siiyo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, waxay noqotaba, qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu isdeeqsiiyo waqtigiisa. Markuu dhammaado haddaan baraarujinana uusan ugu dhibsanin insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran, saasaan u wada soconaynaa. Haddana aan u waco Alqaari Yaxya Cabdi Saciid oo inoo akhrin doona aayado ka mida Qur-aanka Kariimka ah. Tafadal sheekhna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran shaykhana Sheekh Yaxye, qaarigeenna aad buu u mahadsan yahay. Annagana aayadaha Qur-aanka Allah inagu anfaco. Haddana waxaan jeclahay kelmad soo dhoweyna inaan siiyo Sheekh Xasan Cabdisalaam, imaamka Masjid Cumar Cismaan. Soo dhowow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. وبعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda qiimaha badan leh. Waxaan ugu horreysiinayaa mahadnaqa Ilaahay jala wacalaa aladi binicmati tatimu saalixaat, xamdan kasiira tayiban mubaaraka yuwaafi nicamahu wayukaafi'u masiidah. Waayo runtii Ilaahay maanta mahadnaq xoog le buu inaga mudan yahay munaasabadahan iyo kuwa kale la midkaa iyo nicmooyinka badan ee aynaan tirin karin ee tiradhaafka Ilaahay nagu manaystay darteed. Laakiin si khaas ahaaneed runtii maanta waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa nicmada isumaatinkan iyo kulankan iyo xafladdan iyo ijtimaacan diiniga ah ee ku dhacaya dalkeenna iyo magaaladeenna, oo aan odhan kar runtii waa waxa weeye nasiib aad iyo aad u qaaliya. Ilaahay baan runtii qalbiga uga mahadnaqayaa. Mahadnaqaana ku soo noqon doona. Waxaan runtii kelmad soo dhoweyna iyo mahadnaq isugu jirta ku soo dhoweynayaa marti sharafka qiimaha badan leh ee halkan maanta inoogu yimid, oo ugu horreyso culimmadeenna qaaliga ah ee dibad iyo gudaba isaga timid ee barnaamijka inoo daadihin doonta. Ee runtii dee aad wada garanaysaan, aan iga baahnayn inaan idiin sheego oo kolleyba barnaamijka lagu tixi doono, laakiin aad aad u garanaysaan oo xaqiiqatan waxay aclaam muuqda ah sida xidiguhu u muuqdaan, una baahnayn runtii magacooda in la dhabo, meelo badan laga garanayo. Waxaan leenahay culima soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada. Ilaahayna hanagu anfaco joogitaankiinna iyo kelmaddiinnaba, dad iyo dalna Allah hanagu barakeeyo maatinkiinna. Ilahay waxaan ka baryaa runtii in khayr badan aanu idinka dhaxallo, kelmaddiinna aanu weelayno, qalbiga ay gasho, Ay noo noqoto jurco xoog leh oo xoojisa iimaankayaga iyo daraankayaga iyo islaamnimadayada. Aad iyo aad soo dhowaada. Waxaan aad soo dhoweynayaa runtii malaha madaxda deegayna soo dhoweyn doonee. Maayarkii baa inala fadhiya, guddoomiyihii golaha wakiilada inala fadhiya, waxaa inala fadhiya wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta, waxaa inala fadhiyaa dhalinyartii, dhalinyar bay yihiin aanu saaxiibada badankiiba, badankooda aanu saaxiibanaayo, xildhibaanadii cusbaa oo ga soo horjeeda oo aan si gaara Siciidii oo tilmaami lahaa aan runtii ilaa iskuulka riis isku soo gaarnay dhowr iyo lixdanadii. Waxaan leeyahay soo dhowaada mas-uuliyiinta cusub ee xildhibaanadaana, aad baynu soo dhoweynaynaa. Waxaa xaqiiqatan kale oo soo dhoweyn badan aad iyo aad u qiim badan inaga mudan iyo mahadnaqba hay-adda Ansaar Sunna ee barnaamijkan runtii inoo daadihisay. Waxaan malaya hay-addu wayna saluugeenoo dee qolyahayna halkan deganaa markay dadkii u yeeri weynay bakhaylnimo waxay naga ahaydba, iyagaa waxay dhahdeen war annagaa idinka yeedhayno idin casuumayne, bal kaaligoo magaaladiina aad ku marti qaadnee. Waa runtii waa deeq weeyi iyo fadli ay ina dheer yihiin, waa deeq iyo fadli runtii dheeraada oo Ilaahay siiyey, waynu ogol lahay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin in annaga maanta aad runtii Hargeysa nagu dhex casuubteen oo aad nagu dhex marti qaadeen ood barnaamijka noo qabateen. Waa fadli iyo sabqi iyo horreyn iyo dheeraad Ilaahay idin siiyey. Hanii'an lakum, waad ku mahadsantihiin insha Allah. Waan idinku dayan doonaa insha Allahu. Waxaan isku dayay casharka aad noo dhigtay aadna barteen in annaguna aanu qaadanno oo aanu sannadaha dambe iftitaaxa aad noo furteen aanu sii samayno. Waxaa nasiib wanaaga oo runtii waxa lagu faanaa maanta Hargeysa ijtimaaca tabliiqa ka dhaca oo afarta beerka jahal la isaga yimaado. Waa laga yaabaa in ay dadka ka qayb galay dadka halka jooga xoogaa si uunu kala duwanaan karaan, laakiinse runtii ijtimaac qiimo badan ah, barako badanna leh, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqayno inuguna soo dhow waqtigii sida aynu warka ku hayno oo runtii dhowaan iman doona. Waxaa ka horreeyey musaabaqadii caalamiga ahayd ee Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada lagu qabtay ee culimo badanoo caalami ah ay isugu yimaadeen, rag qura ah oo adduunka maanta laga yaqaano ay ka soo qayb galeen, oo runtii fadli iyo inoo ahayd dheeraad. Walahi alxamdu walminna. Kan baa inoogu xigay, waa nicmoon isdabagalay isna aan odhan karo waa kulan diineed iyo waxa weeyaan baraarujin diineed oo inta af Soomaaliga ku hadashaa loogu talagalay inay culimmaduna ahaato, dadka ka soo qayb gelayaan ay ahaadaan. Waa runtii tallaabo horumara aynu Ilaah ugu mahadnaqayno. Waxaynu rajaynaa inoo dhiman culimmadii caalamiga ahayd ee afafka kala duwan, afkii imika uu barnaamijka inoogu furfuray xidhiidhiyaheennu inay ku hadli lahayd. Insha Allahu taana Allahayna gaadhsiiyo inay stagekeen iyo kuwa lamidkaa yimaadaan culimmada caalamka laga yaqaano ee ku hadla afafka kala duwan, Carabi, Ingiriisi, ee runtii farta la isugu fiiqo. Insha Allahu kaan waynu ku hamiyi doonaa, waynu ku fekeri in ijtimaaca caynkaasa ama culimmada noocaasina aynu ka soo martigelino oo ay noo yimaadaan insha Allahu, si ay ramsi inoogu noqdaan, si ay inoogu noqdaan tilmaan, si ay caalamka indhaha inoogu soo jeediyaan. Marar badan baynu nahnaa dadka qaarkood oo laga yaabo runtii ina mudna indhaha inagu soo jeediyaan baa indhaha caalamka inagu soo jeedinaye, indhaha caalamka culimo inagu soo jeedisan insha Allahu tacaala waynu martiqaadi doonaa. Waan dheereeyey, waa la garab joogsay, waan soo koobayaa. Waxaan kusoo khatimayaa guntiga gebagabadii. Walaalayaal, soo dhowaada. Xaqiiqatan annaga sharaf bay noo tahay, aadna waan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan, inaad wax noo sheegtaan. Ereyga kooban ku khatib waxa weeyi, marka la leeyahay shir, shirka waxaa loo yaqaano meel go'aama laga gaadho. Waxaynu uga jeedna markay mu'tamar diineed ama kulan diineed waa inaynu isu nimaadno innagoo wax isu sheegaynaa, oo marar badan masaajida wax isugu sheegnaa, bannaankan inaynu wax isugu sheegno. Yacni kulankeennan keligii wuxuu daaran yahay wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin, inaynu wax isxasuusinno oo aynu diinteenna wax iska xasuusinno. Waxaa runtii nasiib wanaag oon aad ugu faraxsanay, intaasaan ku khatimayaaye, mu'tamarka ama kulankeennan mawduuca loo dooray addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, oo aad uu runtii ugu habboon, macnaheeduna isna inoo sharxi doono. Ereyga addiin oo macnayaal badan afka Carabiga ah kuli, waxaa ugu muhiimsan inuu yahay hab nololeed ama hab dhaqan. Marka waxaa lana leeyahay diinta oo ah diinta Islaamka, diinta oo ah diinta Islaamka oo ah habdhaqan nololeed oo Ilaahay jideeyey, wuxuu ku dhisan waxaa loo yaqaano nasteexo. Nasteexo af Carabi waxay ka dhigan tahay nasteexadu laba macno ugu muhiimsan macaanideeda, inkastay badan yihiin: daacadnimo, alikhlaas, daacadnimo, iyo dadaalka ugu badan inaad u gasho, badlu wusci fii iraadati alkhayr, inaad dadaalka ugu badan u gasho inaad khayrka ku bixiso.
Diintu waxay ku dhisan tahay daacadnimo, waxay ku dhisan tahay dadaal khayrka loo galo, waxay ku dhisan tahay wixii baylaha oo la baylaha tiriyo. Waxaa runtii bilmunaasaba aan ku khatimayaa xadiiskaas cidda warisay waa Tamiim Aws Daari, waa run saxaabi aad u cajo badan. Waxaa ka mid mucjisaadkiisa inta aan ku khatimay ira Allahu sheekh Tamiim Aws Daari oo xadiiskaa warinaya, mucjisaadkiisa waxaa ka mid a nebigu ku yidhi sal alla alay slam: "Ya Rasuul Allah, dunida waad qabsanaysaaye, Baytulaxam meesha la yidhahda Falastiin ku taalla oo ah halkuu deegaankiisu ka soo jeeday, aniga igu wareejiyo, igu ducee aan meeshaa yeeshe." Nebigu markaa wuxuu ku yidhi: "Waan ku siiyey, laakiin ha iibinin, waa dhul Ilaahaye, adaan ku siiyey markaanu furanay." Markaa dee Madiinaaba la joogaayo, Falastiinba lama soo gaadho. "Waan ku siinayaaye ha iibinin." Ilaa maanta waxaa Baytulaxam waxaa ka odayo ka taliya qoyska ka soo jeeda Tamiim Aws Daari ayaa ka taliya. Waa mucjisooyinka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waa saxaabiga xadiiska ina wariyaya. Ilahi waxaan ka barya Ilahay subxana wa taala inagu anfaco khayrka badan halkan yaalla, inagana dhigo kuwa maaragtay ku camal falo wixii lainoo sheego. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Xasan Cabdisalaan aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Haddana kalmad kooban oo shukri ah ayadan waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaamu rabbi alcaalamiin. Nicmo kaste oo insaanka Ilaahay uu siiyey fahiya min Allah. Nicmada Ilaahayna siiyey ee aanu maanta goobtaa isugu nimid, nicmat liimaan, nicmat lijtimaac, kulan Ilaahay dartiis aanu u kulannay, horta bal inay nicmo tahay aynu yaqiinsanno, Ilaahayna aynu ku shukrinno subxaanahu jala jalaaluh. Awooddeenna iyo xowlkeenna iyo quwaddeenna midna ma aha, waa bitawfiiqi rabbina subxaanahu wa tacaala in uu nagu kulansiiyo inaynu isugu nimaadno lidikrihi subxaanahu wa tacaala wa shukrihi. Waana waxaa lanoo abuuray ee adduunkaba Ilaahay noo keenay. Ee ujeeddada abuuritaanka insaanka, Ilaahay umuus baahnayn, insaan uma baahnayn, bani aadan uma baahnayn, makhluuqu Ilaahay uma baahna. In Allaha laganiyun can alcaalamiin. Makhluuqaad kaloo fara badan buu Ilaahay leeyahay. Waxa kaliya ee insaanka loo abuuray iyo jinniga, siduu Ilaahay noo sheegay, ila liyacbuduuni, wa min ahami alcibaadaati shukruhu. Marka nicmada Ilaahayna siiyey baan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kulanka dikrigiisa aanu ku kulannay, ujeeddada iyo isu imaatinka laysu imanayo ama muxaadaraadka iyo duruusta iyo ma garanaysaa khayrka halkan laga sheegayo ee laga yaabo fawaa'id cilmiya laga faa'iidaysto, waxaa ka weyn oo in badan ka weyn mawcuudaadka iyo ballanqaadyada Ilaahay ee haybiga ah ee lanoo ballanqaaday dadka Ilaahay dartii isugu yimaada, in Ilaahay u naxariisanayo, in naxariisi ay ku soo degayso, in sakiina wax la yidhaha oo iimaanka siyaadisa ay ku soo degayso, in intaaba waxa ka wada weyn ay malaa'igtu ay hareereynayso, intaaba waxaa ka wada weyn in Allah rabbulcaalamiin Uu xusayo subxaanahu jala jalaaluh. Marka taasaynu kulligeen wada niyeysanaynaa in sha Allahu tacaala. Yani hadal kooban ayuu igu yidhi akhuuna Cabdiraxmaan, waana ii digo, wuxuu yidhi haddaad hadal ka badisaan waa waxaa idiin imanaysa waraaq yaroo. Marka waxaa la yidhi inaan mahadnaqo. Horta Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Thaniyan waxaan u mahadnaqaynaa yani ikhwaanana, jazaahum Allah khayr, soo qaban qaabiyey ijtimaaca iyo kulankan Ansaaru Sunna, calaa ra'sihim akhuuna Cabdirazaaq Jiir almashhuur bijeneraal Cabdirazaaq baan ku mahadinaynaa iyo kooxdiisa. Waxaa mahadda weyn leh martiqaadka ay noo hirgelisay dowladdan Somaliland, oo weliba ay aad iyo aad noogu sharfeen inay ka soo wada qayb galeen madaxdeedii noogu waaweynaa, wasiiru alawqaaf washu'uun addiiniya iyo ra'iis albarlamaan iyo cumdat albalad iyo asmaa fara badan oo ka mida. Waxay arrintaasi tusinaysaa ihtimaamka iyo dadaalka walaalkan Sheekh Xasan uu halkan kaga dhawaajiyey kulamada kala duwan ee diinta la isugu imanayo, sawaaun musaabaqaat qur'aan ha noqoto, ijtimaaca dacawiga ahee caalamiga ahee caalamka laga imanayo ha noqoto, kulankan hadda la isu yimid iyo kulamo kaloo fara badan. Waxaa yani waxyaalaha lagu bishaaraystay ee aan ku farxsanahay saaka oon aad ugu farxay ka mid ah, inta halkaa isugu timid waxaan odhan karaa 99% waa dhallinyaro, dhallinyaro wey. Hada waa arrin yani hadday arrintu wax tusinaysa mustaqbalka waddankan uu leeyahay in sha Allah, in Ilaahay raalli ka noqday, in Ilaahay uu raalli ka noqday. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana sacaadat addunya waalaakhira ayaa lagu liibaanayaa. Mashaayikhda dhammaan waan wada mahadnaqaynaa kulli in sha Allahu tacaala, magacyadooda lama wada iloobayo. Xaadiriinta soo xaadiray, gabdhaha iyo wiilashaba, kulligood waan wada mahadnaqaynaa. Ilahayna hanaga wada aqbalo ijtimaacana, ijtimaac mubaaraka Allah nooga dhigo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Sheekhana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aad buu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Waxaa saas oo kale mahadnaqi naga mudan inaan u mahadnaqno hoteelka Mansuur, isagana maaragtay hoolka iyo barnaamijku halkan ku qabsoomo inoo fududeeyey. Hoteelka iyo maamulkiisa iyo shaqaalihiisa dhammaan waa mahadsan yihiin, jazahum Allahu khayran. Hal mar culimada ka wada qaybgalaysa mu'tamarka haddaan wada magacaabo: Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Doctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Doctor Saciid Faarax, Sheekh Maxamed Shariif Sheekh Shariif Tawiil, Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Almis Yaxya. Yaan ka tegey? Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Yaa kale? Hadhow yaan lay qabsananay, sheega yaa kaloo ka tegey? Ya Sheekh Saciid Raage. Yaa kale? Sheekh Xuseen Cali Jibuuti. Yaa kale? Jazaakum Allahu khayr, baarak Allahu fiikum. Dhammaan culimadaas ayaguna mahadsan yihiin, miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro juhuuddaas. Insha Allahu tacaala kelmadda qaybta hore siyaasiyiinta ka horeysa waxaan u gudbi doonaa madaxda iyo siyaasiyiinta oo meeyarka ugu horeeyo. Hadda waxaan jecla marka hore inaan u yeero directorka iyo mu'asiska aas-aasay Ansaaru Sunna Trust, haddana directorka ah. Director af Soomaaliya maxay noqonaysaa marka? Director, agaasime miya? Haya, agaasimaha Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadan, Generaal Jiir. Soo dhowow, generaali.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alrida, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli الnaar. Alxamdu lilahi aladi khalaqa alsamaawaati walarda wajacala alظulumaati walnuur ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله له ما في السماوات وما في والأرض وهو العزيز الحكيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kumanaan kun oo jeer u mahad celinaya. Allaha ina abuurtay, ina khalqay, aadana naga yeelay, oo duunyo naga duway, oo daayeer iyo doofaar iyo dameer iyo duunya oo dhan naga duway, oo bini aadan inaga yeelay, oo caqli iyo maxay ahayde maskax iyo qalbi iyo xawaas inoo yeelay, islaamna noogu daray oo muslimiin naga yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanaan kun oo jeer baan ku mahad celinayaa. Intaa kadib, waa jeclaan lahaa Ilaahay inaan qumaati ugu mahad celiyo oo 30 daqiiqo iyo maxay ahayde ka badanba, maxaa yeelay wuu mutaystay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida nin saxaabada ka mid ahaa inuu u yimi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo uu ku yidhi: "Nebi Allow, haddaad ogaan lahayd ama aad maqli lahayd ood la socon lahayd xalayto sidaan Rabbigay u ammaanay, cajab baad arki lahayd. Wax weyn baan qabtay oo Rabbigay baan aad u ammaanay." Nebi Maxamed sala Allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ugu jawaabay kelimad kooban oo macno badan huwan, oo runtii aniga gaar ahaan qalbigayga ka hari weyday, oo markaan goob imaadaba ama aan meel kelmad ka jeedinayo, wakhtiga badanaa waxaa iga qaataa Ilaahay mahadii. Wuxuu Nebigu ku jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Miyaadan garanaynin, amaa calimta, miyaadan garanaynin, saxaabiyow, Rabbigaa in la ammaano siduu u jecel yahay? Amaa calimta anna rabbaka yuxibu almaxaamida?" Marka waa wax weyn oo aad iyo aad u weyno. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku furfurtay mahad uu isku mahadinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilamaa shan suuradood oo Qur'aanka ka mida ayuu Ilaahay ku furfuranaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shan suuradood iyo ka badanna Alle wuxuu ku soo gebagabaynayaa suuradaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo sardinteedu waqti bay iga qaadanaysaa. Aayadaha kala barka uu Qur'aanka dhex dhigayna tiro ma laha. Sunnadii suubanihiina, udgoonihii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, hadyigiisuna waxay ku tusaysaa sida Ilaahay uu ugu mahad celin jiray in ay maxay ku astaysan tahay Ilaahay baa jecel. Intaasi intaa haddaan uga gudbo, walaalayaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Jiir baan ku magac dheerahay. Generaalnimada ay culimmadu sheegeenna waa midaan isaga booteeyo, ma aha askarina ma ahayn, laakiin xoogaa baan jabhadeeyeyoo ciidan badanna waan isku dubaritay. Markaa halkaasaan wax yar maxay ahaydayay bidhaansaday. Laakiin meeshan markaan Hargeysa ka soo degayay, wixii xiniye iyo darajo aan lahaa halkaasaan layga soo reebay, oo dee Mujaahid Muusa jooga, soo ma garanaysid? Oo dee waatay Soomaalidu tidhi qoori xero kuma wada heshiiso. Marka waxaan sitay meelahaasaan kaga soo tegay. Sida akhyaartii iyo culimmadii iga horreysay Oo ay maxay ahaydayay kelimadoodu ku astaysnayd shukrinta iyo mahadnaqa ayuun baan aniguna dabagelayaa. Waxaan ku shukrinayaa culimmada. Culimmadan ku hormarayaa, maxaa yeelay Ilaahay baa hormariyey. Maxaa yeelay aayadda Qur'aanka oo ka hadlaysa alumaraa, culimmada Islaamku waxay yidhaahdaan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Ulilamrigu waxay soo geliyaan alculamaa walumaraa, weliba waxay kelmadda hordhigaan alculamaa. Sidaa daraaddeed, intilaaqan min hadihi alaaya wa min hada almacna, ayaan waxaan ku hormarayaa inaan culummada kuwa dibadda inooga yimi iyo kuwa gudaha inagu martiqaaday baan kelimad shukri ah u gudbinayaa. Idinna in sha Allahu tabaaraka wa tacaala ducada aan u daba dhigo waad ii aamiin dhahaysaan in sha Allah. Culimmadu waa dhaayihii ummadda weeye. Culimmadu waa hoggaankii ummadda. Culimmadu waa horseedkii dadka. Culimmadu waa dadku Ilaahay dadka ka doortay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Ee culimmadu waa qoladii nebigii iyo suubanihii iyo udgoonihii Muxamed, Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam inoo dhaxashay weeye. Alculamaau warathatu alambiyaa. Culimmada gudaha, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo Sheekh Yaxya Almis iyo Sheekh Xasan Cali Warsame iyo Sheekh maxay ahaydayay, culimmada oo dhan wayna martiqaadeen. Anigu bil ka hor baan halkan joogay oo aan diyaar garaynta iyo maxay ahayda abaabulka iyo agaasinka mu'tamarkan aan u imi. Raggaasi Sheekh Mustafa baha ugu horeeye, aroortii salaad subax markuu soo tukado ayuu noo imanayay. Hoteelka Ambassador baanu deganayn. Habeenkii cishaha markaanu tukana oo weliba markaa kadib aanu sii shiro ayuu naga tegayay. Waxaana ogahay Sheekh Mustafa, Allaha xifdiye, howlahan oo kale horay in uusan xil isaga saarin oo u hormarin oo uusan durbaan u tumin oo uusan maxay ahayd albaabada u garaacin. Intaan ogahay oo aan xan ku helay, Sheekh Mustafa oo albaab dowladeed tegaya tanaa ugu horraysay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Allah barakeeya, wuxuu inoo raacay xafiiskii wasiirka, waa inaga fadhiyaa Sheekh Khaliil, waana soo waa gudageli doonaa. Marka wuxuu Sheekh Mustafa inoo qabtay Ilaahay ka abaalmariyo. Annaga iyo idinkaba waxa uu inoo qabtay Ilaahay baa og, soo ma garanaysaan? Waa qodobka, qodob waa qodobkaayo, waa culimmada maxay ahaydee gudaha. Culimmada dibadda inooga timi, waxaan filayaa shanta qaaradood ee adduunka ayay inooga kala yimaadeen, oo qaar America iyo Canada inooga yimaadeenoo Sheekh Saciid Raage iyo Sheekh Maxamuud Dulyadayn, midna Americu ka yimi oo hadda waa nala joogaa, midna berrituu inoo imanayaa, waa Saciid Raage oo Canadu ka soo socdaa. Yurub waxaa inooga yimi Sheekh Saciid, Doctor Sheekh Saciid Faarax iyo Doctor Cali Maxamed Saalex, midna Norway buu ka yimi, midna wuxuu inooga yimi Ingiriiska iyo maxay ahayd Britain. Annagu anoo guddi maxay ahayd ayay hogaaminayana waxaanu ka nimi Nairobi iyo Kenya, iyo inankiisa waa xilliga ku hadlayay gruubkiisa. Qolana waxay ka timi Aasiya iyo Carabaha oo uu hogaamiye u ahaa dee sheekheenna qaariga ah oo uu qaarigu dhalay, Alqaari Ibnulqaari, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Nuur Kabiir iyo Sheekh Jamaal iyo wiilku dhalay Sheekh maxay ahaydayay, Allahu lmustacaan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi Ibraahim. Raalli ha iga noqdaan, waxaan hilmaamay reer Laascaano.
Intaan tirinaya raggii gudaha ya waxaa nin ugu liitaa la yidhi ninka bakooradiisa ka taga, nin waxaa ugu liita Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo halkaa fadhiya, iyo Sheekh Maxamuud Xaliikana waxay inooga yimaadeen Laascaana iyo xaggaa ay inooga yimaadeen. Raalliga noqda, siduu wadaadkii yaraa iga horreeyey uu u cudur daartay. Annagu Afrikaani baanu nahayoo waa gebi dhacaynahayoo wax badan waa inaga hoos baxayaan, laakiin waxaanu ku fiicannahay xoogaa waa degannahay oo Soomaaliya dadkeeda xoogaa xayraanka ku badan inaguma badna. Culimmada guud ahaan bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinayaa. Waxaan kaloo ku shukrinayaa umarada oo qaybtii labaada, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland, dowladda barakaysan, waa ku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, oo uu madaxweyne u yahay ugu horreyn Mujaahid Muusa, Allah barakeeyo. Tamaam. Waxaan si gaar ah maxay ahaydayay oo aanan kala har lahayn hortiinna ooga mahad celinayaa wasiirka Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo dee waa sheekhayagii, waana wasiirkayagii, waana wadaadkayagii. Goob kasta oo loogu yeerana waan ku arkay. Cashadii dhaweedoonu nimi xafladdii qur'aanka lagu khatimayey, dariiqaanoo taagan oo albaabka laga gelayo hoolka ayuu gaariga la yimi, halkaasuu istaajiyey. Markuu soo degay baanu idhi, markii la ii sheegay waa wasiirkii, waxaan ku idhi, "Jaalle wasiir, ma lagu salaami karaa?" Ayar intuu naxay buu yidhi, "Oo maxaa la ii salaami waayey?" Aniguna waxaan islaa dee wasiiradu dhaqamo gaar ay leeyihiin oo kuwa yagii baan halkaa garanayay waxay ku sigan yihiin in loo soo guurguurto, laakiin wasiir cimaamad halkaa isaga saaran tahay oo ayar iska laafyoonaya oo nin walba gacanta gelinaya. Jaalle wasiir, shakara Allahu lak, Allah ku barakeeyo. Sidoo kale brotocoolka haddaanu khaladno dee la socda, annagu idinma naqaan sidaa maxay ahayd ay xasaasiyaddu u taagan tahay, lama soconno. Waxaan ku xijinayaa maayarka dhallinyarada ee Hargeysa oo sida loo doortay nin la mida aanan loo dooran, oo dee odaygii wacnaana uu dhalay, Cabdilkariim Axmed Mooge. Maayar, soo dhowow, waana kugu shukrinaynaa inaad nagu martiqaado magaaladaadii, dadkaagii, dowladdaadii, maxay ahayd waxaa darajo lahaydna aad nagu soo dhowaysay. Sidoo kale dee ninkii ragga ahaa oo mujaahidka aanan ka dhicin, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka, waa ku nuuxnuuxsan lahayo, waan ku nuuxnuuxsan lahayo, dee xisaab kalaa soo baxaysa, halkaasaan uga gudbayaa. Odayaasha dhaqanku waa salaaman yihiin. Waddankan waxa uu ku dhisan yahay amnigiisa iyo istiqraarkiisa iyo dowladnimadiisuba dee waa odayaasha weeye, waa salaadiinta, waa maxay ahayde boqorada, waa isimada, waa maxay ahayde cuqaasha. Ilaahay ha barakeeyo. Ma kala qaadayo. Waxaanse si gaara u magacaabayaa Garaad Kulmiye Wiilwaal oo Jigjiga inooga yimi oo yidhi waa inaan golaha maxay ahaydayay qumaati u weynaynaa. Yaanan hilmaamin ganacsatada Somaliland guud ahaan, waana sharfeen oo bishii hore intaan joogay waxay maxay ahaydayay naga dherjiyeen cunto iyo cabbitaan iyo salaan wanaagsan iyo maxay ahayday sharaf iyo maamuusba. Waxaan si gaara u magacaabayaa walaalkay Cabdikariin Maxamed Ciid oo shirkadda maxay ahayd Telesom oday oo hogaamiye ah. Waxa uu ina siiyey malaha tobaneeyo Land Cruiser oo aan maanta duni maxay Hargeysa isku barannay. Hargeysa ismaanan baran lahayn waddooyinkeeda iyo xaafadaheeda iyo maxay ahaydayay waddooyinkeedaba Haddaanan laankuruusarada dee yaabka leh oo wada brooga ah oo maxay ahaydayay inagu taageertay shirkaddu. Cabdikariin, jazaaka Allahu khayran. Waxaan si kale si gaara ugu mahadnaqayaa oo mahad u celinayaa labada hotel ee Mansoorka aanu hadda joogno iyo Ambassador oo aanu maxay ahayday bishii hore iyo maantana degannahay. Labada maamul ee labada hoteelba Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad iyo caqiido wanaagsan Allaha ku dilo, Allaha siiyo. Xaajiga hoteelkan Mansoor Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad xooggan baan Ilaahay ooga baryaynaa. Tamaam. Shacabka Somaliland waa shacab qiimo gaara inagu leh, waa shacab qadarintiisa gaarka aanu u hayno, waa shacab maxay ahayd aanu jecellahay, waa shacabkayagii, waa dadkayagii, dalkayagii baanu nimi, waa nagu soo dhoweeyeen, dadkayagii baanu ka codsannay inaanu la hadallo, waa inoo oggolaadeen, waa ku mahad celinaynaa. Qadarkiinana iloobi mayno. Sidoo kale brotocoolkii baan yaro khalday, walaala igu baraarujiyey. Xildhibaanada intay la eg yihiinba waa ku shukrinayaa bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Igana raalli ahaada dee nin jamaahiirtan oo weliba jamaahiirtii la yaqiinaya soo hor istaagay, wax badan baa ka yara baxsanaya. Marka raalli noqda, culumaad leedihiin, akhyaar baa leedihiin, odayaal baa leedihiin. Si gaara xaajigaan u salaamaya, maxay ahaydaye Barkhad, si gaara ayaan u salaamaya. Waxaana uga mahad celinayaa reer Hargeysa doorashadii xoogga lahayd ay walaalo ku doorteen. Waxayna ku tusaysaa shacabkani shacbun abiyun cariiq inuu yahay oo aan maxay ahaydayay aan dadka la mid ahayn. Ilaahay ha idin barakeeyo. Imaanshaha Hargeysa aan nimi iskama aanan imanay, la socda. Waxaan daba joogaa hadal uu Sheekh Xasan Cabdisalaan halka ka yidhi oo yidhi annagu cidna maanan martiqaadin, cidna umaanan tegin, cidna umaanan yeeran, waana loo yimi, bakiiltinima halkaa ayna dhigtay. Hawsha sidaa ma aha, iskama aanan imanay, hadda la socda. Waxayna keenay culummada Somaliland, waa noo yimaadeen oo Afrikay noogu yimaadeen oo Nairobi bay noogu yimaadeen oo waa noo soo noqnoqdeen, oo Sheekh Mustafa yimi malaha 10 jeer ku dhowaad ama 5 jeer, oo Sheekh Dirir baa yimi, oo Sheekh maxay ahaydayay Xasan Cali Warsame iyo bal Cali Warsame sheekhii weynaa ee dacwada ayaa noo yimi laba saddex jeer. Iskama aanan markii dambe aanu xishoonnayoo markay culimmadu nagu soo noqnoqdeen aanu nidhi maalintii dambe, war rag waa kii abaal gude, annana waa idiin imanaynaa, ee iyagaa ina keenay, ee iskama aanan imane, sidaa la socda. Ansaaru Sunna dee nin isfaanshay waa ri isnugtay. Ansaaru Sunna haddaad rabtaan waa ninkaa weeye. Class one baan ooga bilaabay asagoo gaban yaraa oo intaa la eg, maantana waa urduuga xataa nagu wacdiyey. Soo ma garanaysaan? Waa nin loo yara, waa nin sheekha, waa nin maxay ahaydaye raga oo xiniyihiisa fuulaya, waa nin reer Hargeysa meel iska saaray. Gunaanad, gunaanad, waxaanu idinla joognaa waa wiig iyo labo. Bini aadam baanu nahay oo haddaad noqoonsataan si hoose wax noogu sheega, sidiinnii ha soo istaagin oo idaacadaho waa ninkii reer hebel ahaayo, keer iyo kaas ahaayo. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abshirta hayna waafajiyo. Culimmadii baa inoo joogta. Xafladdani waa xaflad furitaan. Waanu kala dhargaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu idiin sidnaana sidii Cawke uu yidhi iyo hobolladii waa beri ay odhan jirtay, maxay ahaydayay, caawaad naga helaysaan, maalmahan baad naga helaysaan in sha Allah. Kowdheh, magacana ka garo, wuxuu yidhi Cawke, magacaba ka garo. Markuu wax xayaysiin jiray buu odhan jiray magacaba ka garo. Dee waa Ansaaru Sunna weeye.
Waa hiiladii diinta, waa hiiladii nebiga sala allahu alayh wasalam, waa wadaadadii weeye. Meel kale kamayan iman, madaaristii iyo masaajidii iyo diintii iyo kitaabkii iyo sunnadii bay ka yimaadeen. Ciday wax ku darsadeen oo idin hor imanaysana waa culimmadii weeye. Siyaasiyiin ma nihin, maxay ahaydaye, mucaarid ma nihin, maxay ahaydaye, wax kale ma doonayno, noogama dambeeyo, dee duulaanna ma nihin. Rag idinka idinka mid ah malaha meelaha ka wax ka sheegi doono, war nabadoonaanu nahay, nabadoono taa wax noogu qaybiya. Assalaamu calaykum.
Jazaahu Allahu khayran. Jinaarka aad u mahadsan yahay, inkastoo waqti badan uu qaatay wana ii xoog sheegtayoo macallinnimo iyo jenaraalnimo iyo adeernimo iyo kaarar badan buu xoqday, laakiin dadka ka dambeeya ka yeeli maayo, waqtiga hala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jeclahay saaxiibkay Xamse Cumar Kujoog inaan ku soo dhoweeyo soo barnaamijka inoogu sii wado insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Waa goor gaaban, hadalkeed gaaban, mahadnaqiina maanta oo dhan baa la waday, ku noqon maayo. Waxaan jecelahay uun inaan runtii intii loo mahad celiyey uu mahad celiyo. Madashu way koobnaan doontaa wixii hadda ka dambeeya, ereyaduna way noo koobnaan doonaan, in badan inoomay hadhin. Waxaan se jeclaystay marka laga yimaado ereygii soo dhoweynta Sheekh Xasan iyo ereygii soo dhoweynta ahaa ee Sheekh Cabdirasaaq iyo sheekhii aynu wada sugaynay Sheekh Cabdirashiid oo ereygiisii ina yidhi sida saxda ah halkan aynu joogno cid baynu marti u nahay, cid baa loo yimi, ciddaas ayay tahay inay ugu horrayso oo dadka o dhan ay soo dhoweyso. Waay, waxa markaa aan jeclaystay inuu ugu horreeyo oo ereygiisa uu yidhaahdo oo culimmadaa shanta qaaradood isaga timi oo uu soo dhoweeyo. Madashanina madal sanad walba dhacday inoo noqon doontaaye sannadaha dambena idamka Ilaahay ku talagelkiisa uu sii yeesho maayarka caasimadda saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge. Isagaan soo dhoweynayaa, isagaan rabaa inuu ereygiisa ina yidhaahdo. Soo dhowow maayar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله in Ilaahay Hargeysada aad joogtaa nabad inooga yeelay. Alxamdu lilaah in Ilaahay inteena halkan joogta caafimaad inagu keenay. Alxamdu lilaah in culimadeenna qiimaha badan, sharafta badan ee isaga yimi shanta qaaradood ee adduunka aynala joogaan. Alxamdu lilaah in kulan diimeedka saddexaad ee Ansaaru Sunna uu Hargeysa ka dhacayo. Alxamdu lilaah in dad badan oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda sharaf ku leh ay halkan inala joogaan oo ay ka soo qayb galeen kulan diimeedkan khayrka badan ee Hargeysana khayrka iyo barakada u ah. Waxaan idinla hadlayaa anigoo matalaya shacabka Hargeysa. Waxaan idin soo dhoweynayaa anigoo matalaya shacabka Hargeysa. Ugu horreynna waxaan doonayaa inaan anigoo magaca Hargeysa ku hadlaya oo duqi caasimadda ah inaan culimadayada aan karaamada u hayo, sharafta u hayo, codka iyo magaca Hargeysa aan kusoo dhaweeyo oo aan idhaahdo kusoo dhawaada dalkiina hooyo. Xaqiiq weeye, hadal siyaasadeed maaha. Culimmadu intay Soomaaliya degto o dhan bay culimo u yihiin. Magaalo kasto, magaalo kasta waddankay doontaha ku taalee ayaa magaaladoodii ah. Dal kasta oo Soomaaliya degto ayaa dalkoodii ah. Calan kasta oo Soomaali leedahay ayaa calankoodii ah. Marka culimmadu waxay ku soo dhowaanayaan magaaladoodii, waxay ku soo dhowaanayaan dalkoodii, waxay ku soo dhowaanayaan calankoodii. Waxaan sidoo kale magaca Hargeysa ugu mahadnaqayaa culimmada reer Hargeysa ama reer Somaliland ee doorka ka qaatay in kulanka khayrka badani uu Hargeysa ka qabsoomo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta Inuu isaguna ogolaanshihii soo dhoweyntii intiiba qaatay. Sheekh Khaliil, Ilaahay khayr siiyo, isagana waan u ducaynaya. Waa sidii uu yidhi xidhiidhiyooya, Hargeysa hakuna matata, wax dhibaati ma jiraan Hargeysa. Beledkuna waa beledulsalaam, waa magaalo nabdeed, waa magaalo khayr badan. Culimadana haddaad lugaysaan magaalada dhexdeeda, jacayl iyo dhunkasho iyo in naqasku idinku yara dhego, dee jacaylka laydin tusaya mooyaane wax dhibaataa ma arkaysaan. Waddanka nabaddiisana waa saa u sheegteene, Khaliilla khamiiskiisa iyo cumaamadiisu iskaga dhex maraa. Anigana imika askari ilama socoto, anuu maayirkii magaalada ah. Xaqiiqatana gaadhigayga anaa iska wato imika imi hudhaalka, cidi keentay iyo daruuri keentay ma jiro. Ilaahay waxaanu ugu xamdi naqaynaa in Ilaahay magaaladaa nabdoon nagu abuuray, na dejiyey, nagu barakeeyey, nagu nimceeyey, madaxna weliba nooga dhigay. Alxamdu lilah. Marka culimo soo dhowaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kulamadan sidan oo kale khayr ka badan inaad noo soo celcelisaan, noo timaadaan. Waa runoo weli xoogaa, laakiin kulamada dambe annagoo yabyabannayoo dowladda hoose wax badan xil qaadi karayso inay insha Allah noo soo noqotaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaydaan intaanu muddo xileedkayga joogno insha Allah in Ilaahay noo suuro geliyo bal ugu yaraan kulamo badan oo khayr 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 laba halkan ka dhaco, oo kulanka tabliiqa sanad walba noo dhaco, oo waa la wada tagaa, khayr badan baa halkaa maarta. Idinkana insha Allahu tacaala inaad sanad walba noo soo noqnoqotaan oo magaaladiina timaadaan baan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana caafimaad baan Ilaahay idin weydiinaya. Hablaha iyagaa quruxda badan ee soo camiray ee qeybtoodii buuxiyey kulankana Allaha barakeeyo. Hablaha iyagii waa qurux badan tihiin, waxaa ku qurux badan tihiin jilbaabkaa Ilaahay idin faray inaad jirkiina ku asturtaan. Marka idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan ragga idinka soo socday berigii dhow aadna waa dumarku waa ii doorteen. Hoolkana waa soo camirteen insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdiina Alla idiinsii siyaadiyo. Somaliland Allah inoo barakeeyo. Magaalada Hargeysa Ilaahay nabadeeda inoo wanaajiyo, ha inoo sii adkeeyo, khayr badan iyo horumar Allah inagu siiyo. Culimadeennana intay nala joogaan Allah ku ilaasho. Iyagoo faraxsan bay inoo yimaadeen, insha Allah iyagoo faraxsan ayay insha Allah inaga noqon doonaan. Culimada reer Kenya ee iyaguna runtii iyagoo Nairobi jooga haddana dadaal badan ku bixinaya in kulankan halkan ka dhaco, si gaara ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa. Garaadada aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynayaa. Garaadka Jigjiga inooga yimi iyo garaadka Laascaanood inooga yimi, labadaba waddankooda iyo magaaladooda kusoo dhawaada, ixtiraamkii dhaqankay sitaan iyagana si gaara ayaan usoo dhaweynayaa. Walaalkii Cabdikariin aad baan ugu mahadnaqayaa, uuna asturay. Waxay ka dhigan tahay baabuurta iyo soo dhaweynta uu bixiyey reerkiisu ku matalaya, waa odaygeedii, waa ganacsadaheedii. Marka isagana aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaanuun kaga baxayaa, reer Hargeysow, marti weyn baa joogta magaalada, martina si weyn baa loo soo dhoweeyaa. Soo dhoweyntu waxa weeye insha Allah waan arki doontaan culimmadu galabta oo kale marka waa xilligii shaqada caawa, waan ogahay meel la kala fadhiistay in la waayi doono. Waa laydin jecel yahay, waa laydin imanayaa. Marka martidu nin soo dhoweeye iyo nin kulamada soo camiraba ayaan loo kala maqnaan maalmaha martida linoo yahay. Gobonimadii Hargeysa lagu yaqaanay waa inaynu muujinaa insha Allah. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raallina ha layga ahaado, dee shaqadii qarankaa ii taalla, waan idinka baxayaa. Waan se jecelahay intuusa kulanku socdo waa idinku soo noqonaya xilliyada aanan shaqada qaranka hayn insha Allahu tacaala.
Jazahu Allahu khayran maayarka, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijku waa inoo sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Kelmadaha culimada, laba kelmadood ayaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala.
Kelmadaha culimada laba kelmadood ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala, kadibna salaadiintii iyo garaadadaan u gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, siyaasiyiinta dhammaan insha Allahu tacaala. Hadda waxaan jeclay inaan kusoo dhoweeyo Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha mu'asasada Qaran Afriqiya, kelmadiisa inuu ina yidhaahdo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, culimada inoo timi ee meel walba inooga yimi waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan ka horaysiinaya, aan jecelahay inaan ka horaysiiyo inaynu isxasuusinno mar walba nicmada Ilaahayna siiyey ee aanaynu garanayn badankeenu aanaynu garanayn, inaynu mar walba isxasuusino. Aan jeclay inaan xasuusiyo walaalayaal. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahayna siiyey ma tirin karno. Nicmada weyn ee Ilaahayna siiyey waa iimaanka. Wax ka weyn oo Ilaahay bixiyo oo ka qiimo badana ma jiro. Taa way inagu manaysta, Ilaahay baa ku mahadsan. Wuxuu kaloo ina siiyey risiqa uu bixiyo kuwa ugu fiican, kuwa ugu fiican buu ina siiyey. Waa ari iyo geel iyo lo, ari iyo geel iyo lo iyo kalluun. Waa risiqa ugu badan ee uu ina siiyey, uu ku mahadsan yahay. Ogoobey, adduunka meesha addoonto tag, qudheelka addoonto tag, laba wuxuunbaa ugu qaalisan waxaad cunto, waa hilib iyo kalluun. Meelo badan baa lagaa iibinayan bariiskaba. Hilibkii iyo kalluunkii innagaa ugu fara badanoo haysana. Ma tahay saas mise dhoweeye? Xoolaha innagaa haysana. Xataa badankeenu kalluunka maba cunaba. Ari iyo geel iyo lo iyo kalluun Ilaahay inaguna siiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay wuxuyna siiyey waddamada waddanka ugu fiican buu ina siiyey. Hawadaa toobka aad gashantay ama shaarka aad gashantay baa laga yaabaa gu'iyo jilaalba inaad gashanaato. Ummaduhuna waxay kala beddelaan mid guya, mid jiilaalah ayay kala beddelaan badankoodu. Waa nicmo weyn ninkii garta, nicmo weyn weeye. Walaalayaal, waxaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay wuxuu mudan yahay inaynu ugu mahadnaqno. Waxaynu kaloo haysanaa maanta amniga caalamka ugu fiican, amniga ugu fiican caalamka ayaynu haysanaa. Dadka inoo yimaadaa markay suuqa dhex marayaan ee arkaan dahabkii iyo dollarkii halkaa iska yaalla oo aan cidi ilaalinayn, oo aan askari joogin la joogin, oo aan qafas ku jirin, way la yaabaan. Waa Ilaahay mahaddi, Ilaahay mahaddi weeye. Walaalayaal, waxaasoo dhan in Ilaahay ugu mahadnaqlo ayuu Ilaahay mudan yihi. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi addoontayda in yarbaa ku mahadisa. Aynu isxasuusina taa. Ma haysanaa nicmadaa mise ma haysano? War ma haysanaa? War ma haysanaa? Quula alxamdulilah. Taas waa mid. Arrinta kale, culimada waynu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigiin iyo kii waalintiiba dhaafo.
Culimada oo dhan, culimada inooga timi Kenya ee muctamarkaa inoo keentay, aad bay u mahadsan yihin. Intaynu garan weynay bay maanta ina tuseen. Muctamar oo kale inaynu kanoo kale qabsano innagu, inkastoo muctamarkii tabliiqu uu jiro, uu jiraa sanad walba, haddana muctamarkan oo kale weli maynu samaysan innagu, laakiin maanta iyagaa ina tusay. Ilaahay dembigooda iyo kiiwaantoodba ha dhaafo, aamiin dhaha. Waxaynu samayn doonaa insha Allah oo aan soo jeedinayaa iminka layna tusiye, ma samaysanaa inaguna sanad walba? War ma samaysanaa oo culimada ma u yeedhnaa caalamka? Ictiraafna waynu doonaynaa hadda. Laba isma gasho, ictiraafna waan doonayaa, albaabadana waan xidhanayaa, Ilaahayna barya maayo. Miya iskashaa intaas? Miya iskashaa? Muctamarka waxaynu doonaynaa inaynu inagu samayno sanad walba. Saama iska ogaanaa? Saama iska ogaanaa? Maalinta Axadda haddii Ilaahay ka dhigo waynu yaro gudagelaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.
Jazaahu Allahu khayran. Aad uu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi. Kelmadaha culimada waxaa inoo soo xidhaya insha Allahu tacaala Sheekh Almis Yaxya. Soo dhowow sheekhna.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalkii waa gebageba weeyaan, intii la sheegay baan ku waafaqsanahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa halkaa wixii wacdiya waane iyo diin la sheegayo dadkii ku camal fala ee weeleeya ee u bedela camal Ilaahay inuu inaga dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hadiyad la isa siiyo waxa ugu qiimo badan ciddii wanaag iyo kelmad wanaagsan ku tidhaahda. Marka jazaahum Allahu khayran. Culammadii safarka dheer iyo meelo fog ka yimidna waxaan leeyahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan baan leeyahay. Dowladda Somaliland oo aan aad iyo aad ugu mashquulsanaayoo qofkii waajahayey la hadlayay hawshan dhiraandhirinaya aan ahaa, waxaan jecelahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah inaan u mahad celiyo oon idhaahdo baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, waanad sharafteen hawshii, waad noo dhimriseen, si wanaagsan baanad noola qabateen, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Qodobka labaad ee ku xigaa waxa weeyi culammadu waxyaabaha ugu weyn ee farxad gelinaya imaatinka ay inoo yimaadeen saa quruxda ba idinkuna aad uga soo qayb gasheen waxa weeyaan cilmiga iyo diinta iyo wacyiga ay wadaan inaynu gacanta midig inaynu ku qaadanno. Yaa Yaxyaa khudilkitaaba biquwa. Dhallinyaradeennu inay noqdaan dhallinyaro qalbigoodana iimaan buuxiyey, caqligoodana cilmi buuxiyey, xubnahooda iyo jawaarixdoodana cibaadada u fudfudud, dacwadda iyo diinta inay qaadaan ay meel fog inay kala dhacaana u diyaara, xamaasad joogto ah iyo horjoogid diyaar ahna had iyo jeer inay ahaadaan, culammadooduna inay u ahaadaan dadkii xakamayn lahaayee qaban lahaa xamaasadda inay qabtaan. Markaa shirarkan oo kale waxyaabaha aadka qiimaha u leh waxa weeye in labadaa la isku qabto, xamaasatu dhallinyarada iyo xikmatu shuyuukh in la isla helo oo markaa ay noqoto itijaah. Somaliland calankeeda waxaa ku yaala kelmad laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuuna min qabli, ibn nabigu sal slam, afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wasaxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kalimatu tawxiid waa kelimad qaali ah. Kelimaddaa markaa waxay u baahan tahay in laga xaqiijiyay u baahan tahay oona xujo yowma alqiyaamo Ilaahay inagu noqon, ama ha noqoto madaxdeenna, ha noqoto salaadiinteenna, ha noqoto tujaarteenna, ha noqoto culamadeenna, ballan iyo cahdi haan isla galno inaynu kelmaddaa xaqiijinno oo aynu kelmaddaasi inay gasho muqtadayaadkeedu inay meel walba inay gasho.
Barlamaankeenna oy xubnaheena inala fadhiyaan inay kelimatu tawxiid inay gasho, oo sharci dejinta ay noqoto kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah inay noqoto. Cahd iyo ballan kitaab Ilaahayna waad ugu dhaarateen, Ilaahay idinla qabto. Kelimatu tawxiid inay gasho. War ma iska aamusaa? Kii saaxiibkaaba in badan baad siisaa, na yarsii, yar fadhiso, waar yar fadhiiso, yar fadhiiso. Awa general, haye, ka war generaalnimada, ka war. Jazaaka Allah khayr. Kelmadda waxaan rabnaa inaynu gacanta midig inaynu ku qaadanno, aynu halkaa gacanta aad ku qaadataan waxbarashadeenna iyo manhajkeenna waxbarashadeennu inaynu gelinno falsafadda nolosheenna aynu ku noolnahay inaynu gelinno. Kadibna fattaqu llaha ma statactum baa ina taalla. Markaa Ilaahay markaynu yowmalqiyaamo hor istaagno, war kelmaddii aad ka dhigateen shicaarkeed meel walba aad sudheen maxaad ka yeesheen markayna la yidhaahdo, inaan idhaahno: Ilaahow, taagtay tamarteedu intaasay ahayd, waxba maanu hagran, halkaasay taag iyo tamarina dhigtay. Marka intaana ha isku ogaano biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wsala allahuma wslam wbaarak cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayra.
Sheekh waxoogaa wuu iwaabiyey, waan baqay, laakiin uu isoo gaabiyey. Jazahu Allahu khayr. Haddana waxaan u gudbaynaa in sha Allahu tacaala kelmaddii salaadiinta. Waqtigu aad cidhiidhiyu ah darteed labo ayaan siin doonaa in sha Allahu tacaala. Ayagana waxaan ka codsanayna inay aad noogu soo koobaan. Kelmadda koobaad, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo Jigjiga inooga yimi. Soo dhowow, Garaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madashayadii ma ahayn, waxaan u soo cararaya inaan gaabiyo. Madashii culimmada weeye. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinayaa oo farxad iyo raynrayn ah maanta inuu mu'tamarkan inoo qabsoomo. Ciddii ka shaqaysay, Ansaaru Sunna iyo dowladda Somaliland iyo dadweynaha reer Hargeysana, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Keligay ma ihi. Haddii saddex meelood loo dhigo hoolka, meel inaannu Jigjiga ka nimid baan u malaynayaa. Rag badan baa ila socda, dad badanna way soo socdaan oon ogahay. Waxaan u soo soconnay eenu u nimid culimmadeenna qaaliga ah, Ilaahay ha barakeeyo, ha ciseeyo, inaannu kelimaadkooga qaadanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kelimaadka aynu odhan doonaan inuu Ilaahay kuwii weeleeyo naga dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa culimmada. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadweynaha reer Hargeysa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay martigelinta iyo quruxda aad inoo wada samayseen. Jijiga 160 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Xalay goor dambe aan ka soo baxnay, xalayna Hargeysaanu joognay. Mu'tamarkaa haddii aan la qaban lahayn dee maanaan imaadneen. Marka haddaanaan martigeliyadii iyo soo dhoweyntii idinkala qayb qaadan, dee idinka oo hadda laba magaalo oo walaalaynu nahay, isku dhowo, isku dhegsan. Marka waa idinku mahad celinayaa soo dhoweynta aad culimmadeenna u samayseen. Idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Jazaakum Allah khayran. Hadal badani ma jiro. Annaga waa mar waxaanu u nimid inaan wax badan dhegaysanno, oon wax badan la noqonno, oon dalkii la tagno. Ilaahay idamkiina waxaan ka baryaynaa maalin sidan oo kale iyadana inaanu Jigjiga iyo deegaankii Soomaalida aad mar noogu timaadaan. Taana Ilaahay baan ka baryaynaa. Generaalkuna uu joogaa, iyadana waan codsan lahayn insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahaa uun mahadnaq un weeye. Culummada waan u mahad celinaynaa. Dowladdeenna Somaliland iyo Jamhuuriyadda uu inagala fadhiya Sheekh Khaliil iyo afhayeenba xagga iyaga la yidhaha guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo xildhibaanada sharafta le, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadweynaha reer Hargeysa aad bay u mahadsan yihiin, salaadiintu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay uun annagu in badan inaan wax dhegaysanno oo la noqonno aanu nimid. Waa idin mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka inuu nabad inooga dhigo.
Inuu dowladdeenna Somaliland iyo shacabkeygaba Ilaahay noo barakeeyo, culimmadeenna inuu Ilaahay noo barakeeyo. Annaguna dalkan ka nimid howlo yar baa ka jira, inuu Ilaahay nabadgeliyo, nabad ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay garaadka, jazaa Allahu khayran. Haddana waxaa kelmadda xigta waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Soo dhowow, garaad.
بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على سيد مرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، culimmadeena sharafta badan ee karaamada badan ee aynu jecel lahay ee halkan maanta mutabarkan saddexaad aynu kaga furayno, guddoomiyaha golaha wakiilada, maayarkii magaalada oo isagu waxa weeye halkan ka baxay oo shaqo yeeshay, xildhibaanada, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil, haweenkeenna sharafta badan, cuqaasha, ningarboodka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ganacsatada oo ugu horeeyo Cabdikariin Maxamed iyo Telesom oo runtii wax weyn halkan ka qabatay, salaadiinta oo aan ugu dambaysiiyo ee ahayd nin waliba meesha ugu xigta ayuu waxa weeye ugu hor xasuustaa ee halkaa fadhida oo Boqor Axmed iyo Garaad Kulmiye iyo Suldaan Naasir iyo ka mid yihiin. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo bahda saxaafadda salaanta islaamka mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaan halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa Alzara Sunna Trust oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Jenaraal Jiir. Waxaa laga yaabaa jannaannimada uu ka hadlaye waxa weeye waa sida uu sheegay, dee waxa weeye xagga iyo East Africa ayuu ku joogaa iyo waxa weeye wafdiga ballaadhan ee culimmada ee la socday. Anigoo ku hadlaya, garaadku wuxuu ku hadlay afkii Kililka Shanaad ama Etoobiya, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilna kaga ah dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka iyo guurtida iyo cid kasta oo waxa weeye jamhuuriyadda ku nool, hadday bari tahay ilaa galbeed, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada culimooy. Ilaahay baa idin jecel, dadkiinaa idin jecel. Waxa weeye wax weyn baad noo haysaan, qalbiga waxa weeye iyo qulubtaanu idinku haynaa. Waxaan kaloo halkan maanta aan jecelahay in cusub ee uu guddoomiyuhu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xildhibaanada inta joogtay iyo inta maqanba, maadaama ay xil cusub ilaa maayarka iyo xildhibaanadii golayaasha deegaanku ay hadda waxa weeye muddo bila joogaan, in loo duceeyo, dalkana loo duceeyo. Culimmada soo dhowaadaanu leenahay. Waad ogtihiin diinta islaamku waxa weeye waa diinta koowaad, waa waxa Ilaahay nagu barakeeyey, waa waxa weeye aynu ku liibaanay, waa waxa weeye aynu ku dhaqanno, waa waxa weeye aynu ku dhimanayno, waa waxa weeye aynu isku maqallo weeye. Marka waxaan leenahay culimmada soo dhowaada, Ilaahay ha idin barakeeyo. Meeshaa ka timaadeena marka mutabarku idiin dhammaado idinkoo nabad qaba Ilaahay ha idinku nabad celiyo. Nagu soo noqnoqdaan idin leenahay. Garaadku Jigjigu idinku macsuumaya, anna Laascaanood baa idinku macsuumayaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay garaadka iyo dhammaan intii ka horreysay ee hadashay, jazaahum Allahu khayran. Aniga barnaamijka marka daadihintaydu intaasay ku eg tahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan ku wareejinayaa walaalkay Xamza Cumar Kujoog. Marka wada socod wanaagsan insha Allahu tacaala, jazakum Allahu khayran. Soo dhow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay looyarka Cabdiraxmaan Mursal. Sheekh iyo looyar wada socdo weeyaan. Sidii hore loo tilmaamay, mahadnaqu runtii wuxuu daaranaa dhammaan inta dabadda maantoo runtii maalin yidhaahdo barakaysan oo maalmihii qiimaha badnaaye baynu ku jirnaa. Waxaan filayaana runtii dadka badankoodu waa sooman yahay. Ducaduna waxaan filayaa intaasoo isu timi Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusinaysa oo intooda badani ay sooman tahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo duco kastoo maanta halkan laga duceeyey. Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Aniga qaybteedina way kooban tahay, looyarkana waan ka digtaytarsanahay oo cunahaan qaban doonaa qolyaha marka aan u yeedhayo, oo daqiiqa daqiiqadii labiyo saddex ilaa shan baan u gaadhsiin doonaa haddaan u badiyo. Waxaan rabaa madasha culimmada inoo bilowday, bahdii dhaqankuna way hadleen, aqoon-yahankii, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, saddexdaa qolee dambaan anigu lahaa, waana inoo soo koobayaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa bahda aqoonta, guddoomiye Professor Mubaarak Aar, guddoomiyaha Jaamacadda Beder, oo mateli doona bahda aqoon-yahanka ah. Ereygiisaan siin doonaa, ereyga ganacsatada inoogu xigi doonaa, kadibna siyaasiyiinta ayaan erey siin doonaa. Soo dhowow, macallin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Intaa ka bacdina waxaan u mahadnaqayaa culummada qiimaha badan ee maanta inala joogta, oo runtii aan isleeyahay waa kulankii ugu qiimaha badnaa ee Hargeysa ka dhaca. Culammada waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad baan runtii maxaa idinku mahadnaqanaa culammada dibadda inooga timi iyo kuwa gudaha inooga yimiba. Waxa runtii mowduucu ku saabsan yahay diinu nasiixa. Waxaan odhan karaa waa kelmad leeta ugu weyn ee lagu cabiri karo isbeddelka qofka. Isbeddelka qofku inta badan wuxuu ku saabsan yahay noloshiisa oo dhan. Noloshaada oo dhan waxa bedeli karta waa kelmad. Saxaabadda waxaa bedelay kelmaddii laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kelmaddaasi dhinac kasta oo nolosheena ka mida way gelaysaa. Waxaan runtii aan xasuustaa nin macallina gala soo galay. Markuu soo galay casharkii isagoo sharxaaya ayaa arday halka dambe fadhiyaa caagad biyo ku jiraan ku soo tuuray macallinkii. Markuu saa ugu soo tuuray ayuu macallinkii caagaddii biyaha intuu qabsaday ayuu biyaha qaybbaa ku harsanay ayuu cabbay. Markaa macallinku samuurdi wax ku qoraaya. Markaasuu macallinkii yidhi, "Ilaahay kawtharka ha kaa waraabiyo sida biyaha maanta ii siisay." Ardaydii way yaabeen. Macallinkii xisadii buu sii watay. Markuu dhammeeyey ayuu yidhi, "Dhegaysta arday, maanta ninka caagaddaa igu soo tuuray aniga igumuu soo tuuray, waalidkii iyo aabbihii buu ku soo tuuray. Qofka waalidkii ku tuuraynaa noloshiisa horumar ma samaynaayo, ixtiraamna ma helaayo. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa inaan cafiyey ardaygaas, Ilaahayna inuu dembi dhaafaan ka rajaynayaa. Idinkuna arday ima sheegi kartaan ardaygaasi kuu yahay." Galaaskii baa ardaydii dareereen, ardaygii keligii buu galaaskii ku soo hadhay. Wuu soo kacay isagoo aad u murgaysan, macallinkii raaligelinaya. Ardaygii sidii buu macallinku raaligeliyey. Noloshii way socotay. Muddo ka bacdi ardaygu wuxuu noqday madax sare. Macallinkiisii xajkuu ku casumaa oo isagu lacagta ka bixiya oo geeya. Saaxiib lilaahiyana way noqdeen. Waxaan tilmaamayaa kelmadda nasiixadee macallinku yidhaahdo saamayntay ku samayn karto qofka bani aadamka ah. Kelmadda nasiixay culummadu yidhaahdana waa la mid. Taasoo keliya ma aha, tujaar badan baa maanteena la joogta. Waxaa aad runtii looga warramaa nin la yidhaahdo Cali Qaxtaani oo taajira ayaa wuxuu yidhi, "Anigoo Dubay jooga ayaa diyaarad baan soo fuulay. Diyaaradda dhinacayga waxay la soo fadhiistay nin taajiro aad u weyn. Ana markaasaan ganacsiga bilaabay," buu yidhi. Ninkii taajirkaabaa igu yidhi, "Magacaa?" "Hebel baanahay." "Maxaad ka shaqaysaa?" "Tijaarada." Wuxuu ku yidhi, "Tijaarada ii macnee." Suu yidhi, "Tijaaradu waa iib iyo deke iyo qof inaad wax ka iibiso isna kaa iibsado maaha," buu yidhi. Tijaara kelmadda la yidhahdaa shan kelmadood bay ka koobanta: ta iyo jiim iyo alif iyo ra iyo ha. Mid kastaa falsafad gaaray wadataa. Koow, wuxuu yidhi, ta'du waxay wadataa tawfiiq min Allah. Ilaahay tijaarada waa inuu ku waafajiyaa. Waafajintana waxaa ugu horaysaa waalidkaaga inaad u samafasho. Kelmadda labaad waxa weeyaan, buu yidhi, waa jiim, waa jur'a. Waa inaad dhiiranaataad ku dhiiranaataa inaad ganacsiga geliso meesha ku habboon oo risk taker aad noqotaa. Kelmadda afraad waa alifka, buu yidhi, Alifku waa udubdhaxaadka, wana ka ugu muhiimsan waa ammaana. Ammaano naftaada ah, diin muxuu ahay, dadkaad wax ka iibinayso iyo dadkaagaba. Kaafarad waa maxay buu yidhi? Waa ra'da buu yidhi. Radu wuxuu yidhi waa ruwaya weeyaanoo waa inaad si degan go'aanka u qaadataa oo go'aanka aanaad ku degdegin ood ka fiirsataa, marka qaadatana ku dhaqaajisaa. Ka ugu dambeeya waa maxay buu yidhi? Waa haada. Haadu waa hibatun min Allah. Tijaarada Ilaahay baa bixiya. Ganacsiga nasiibood ku heli kartaa, laakiinse furaska waa inaad raadsataa. Furaska markaad qabatana waa inaad ka faa'iidaysataa. Wuxuu yidhi ninkii shantii kelmadood baan qaato. Iminka sanadkii 2014kii wuxuu noqday ninkaasi taladuu qaatay ninkii ugu ibdaaca badnaa, ugu creativity-ga badnaa dalka Sacuudiga xagga tijaarta marka laga hadlayo. Waxaan ula jeedaa kelmaadkan maanta culada ma ka maqlaynaa waa kelmado nolosheena bedelaya. Kelmaadka sidaan uga faa'iidaysan lahayn iyo sidaan u dhegaysan lahayn waa qodob aad u muhiima. Runtii aad baan u ammaanayaa qolada soo abaabusho Ansaaru Sunna. Ilaa khayr siiya leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Professor Mubaarak Aar, guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Wakhtigii baa isguraya. Waxaa runtii in badan loo mahad celiyey bahda ganacsatada oo dowr iyo kaalin aad u muuqata runtii hawshan ka qaatay. Guddoomiye Cabdikariim Maxamed Iid baan islahaa si uu cudur daartay, wuxuu yidhi waxaad ku wareejisaa saaxiibkii Kayse Shukri. Markaa Kaysaan halkan uga yeedhayaa, isagaa magaca ganacsatada ereygoodii odhan doona. Soo dhowow Kayse.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halkan iskugu timid, anoon kala saarsaarin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley mikrofoonka umaan soo diyaargaroobin oo waan habsaamo, halkaasaan fadhiyey. Cabdikariim baa dee kelmadda lahaa. Wuxuun baan tebayaa doorkan waxaynu maqalnaa hay-ad baa sponsor garaysay siminaar noocaasa oo dumarka ah, arrin noocaasa hay-aduun baynu maqalnaa. Waxaan is leeyahay doorkii ganacsatadu waxay ahayd inaanu sponsor garayno muctamaradan oo kale, aanu hanti ku bixinno. Insha Allah waxaanaanu rajaynaynaa inaan ka dambe aanay qabanqaabin hay-ad aan awood badan u lahayn iyo inaanu ganacsata ahaan qabanqaabinno muctamarka dambe Hargeysa lagu qaban doono. Culimada waan soo dhoweynayaa, insha Allah waynu ka faa'iidaysan doonaa. Mikrofoonkanna iyagaa leh oo inagu dee waxaynu kolley mahadnaquun bay tahay. Waan u mahadnaqayaa, waa idinku soo dhoweynayaa magaalada. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Kayse Shukri. Dee waa ganacsatadii oo lacagtiina inaga haya. Mar hadduu ballanqaad sameeyeyna, sanadka dambe waxaynu ku talagelaynaa wax weyn haddii Ilaahay yidhaahdo. Culimmada intaa timi labalaabkeed inaynu dalkiiyo dibaddaba ka soo ururinay insha Allahu. Waxaa ii hadhay oo keliya saddexdii erey ee ugu dambeeyey. Siyaasiyiintaan rabaa inaan erey erey siiyo, laakiin waxaan ku bilaabayaa mid ka mid a culimmadii oo siyaasiyiintii naga galay. Markii hore culimmadayadii waaweyneed buu ahaa, iminkana siyaasiyiintii waaweyneyd buu ku biiray. Waa mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, sheekhaygii. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Axmed Dayib oo ku magac dheer Ku Caddeeye. Waxaanan filayaa markuu iminka baarlamaankii dhex fadhiistayna ku caddayntii unbuu bilaabo, Qur-aanka laftigiisii buu iminka ku caddeeyaa. Sheekhaan markaa doonaya inaan ereygiisa siiyo. Soo dhow, Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، anoon kala qaadqaadayn marti sharafka halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Allah inaga dhigay dadka muslimiinta ah, ina siiye amniga iyo iimaanka inoogu deeqay iyo nicamka faraha badan aynaan tirin karin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada, garaadada, aqoon-yahanka, waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland soo booqday oy ugu horreeyaan culimmadu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa saddexaad mu'asasadda Ansaaru Sunna ee mu'tamarkan qaaliga ah qabanqaabadiisa iyo yagleelkiisa lahayd, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku mahadnaqayaa dhammaan culimada dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo soo ajiibtay mu'tamarkan, soona dhoweysay culimada iyo marti sharafka guud ahaan. Mahaddaa kadib waxaan leeyahay culimada waa ogsoonnahay culimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala halka uu dhigay inuu ku lamaanaysiiyey markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Waxaa ogsoonnahay culimada inay yihiin sidayaasha dhaxalkii ambiyada, gaar ahaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka waxay naga mudan yihiin culimmada oo keliya inaan u ducayno, aynu ka mid noqonno jamaca u ducaynaya siduu Nebi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, ee xataa malayga ama kalluunka badda ku jira uu ka midka yahay. Waxaan leenahay culimada jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, kelimaadkiinana Allaha nagu anfaco. Culimada iyo cid kasta waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa idinku soo dhowaynaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda waxaa ku xardhan towxiidka, dastuurkeeda waxaa ku xardhan ku dhaqanka shareecada. Waa dal muslin 100% dhammaan caalamka islaamka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed afarteeda kale ku noolba waa ku soo dhowaynaynaa. Qacmo furan, niyad wanaagsan ayaa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Soomaali meel kastoo joogaan wax cunfiya noo haynaa ma jirto. Hal arrin waa jirtaayoo dee qarannimada waa ku adagnahay. Insha Allahu tacaala wayduna nala ilaalin doontaan. Wax kaleana ma jira haddaa aragtaan annagoo yar adadag, dee qarannimadunbaa ku adagnahaye. Soomaalinimana nacayb naguma jiro, muslim kalena nacayb naguma jiro. Cid kasta oo muslimiinta ka mid iyo Soomaalida, gaar ahaan culimada iyo dhaqankaba, cid kastoon afku dable iyo qacanku dable ahayn oo si muglaan ugu soo dhoweynaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaga baxayaa culimada waa idin soo dhowaynaynaa, dalkiinnii baa timaadeen, nagu soo noqnoqda, waana idin soo dhowaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Saaxiibkay Xamsena waxaan leeyahay culimada kama bixin, waxaan ka mid ahay culimada, isla markaana waxaan ahay ka mid ahay siyaasiyiinta. Dee waa inaan ragga dheer hee culimada inaan ka baxay u qaadan. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Axmed. Aniga laftigaygu ma odho uu ka baxay, waxaan idhi isagoo culimadiiyo buu siyaasaddii naga galay. Marka waa uun tayta labaad buu sii kordhistay. Waanan hubaa runtii meesha isaga iyo Sheekh Sokeeye iyo ay fadhiyaan iyo dee malaha guddoomiyaha baarlamaanka laftigiisa, qolyo badan baa maalmahan dhoweyd un bartay inuu culimmadii waaweynaa ka mid yahay aan ogeyn. Raggaasi meeshay joogaan inaanay leexanayn waa u rajaynaynaa idamka Ilaahay. Ilaahay ha barakeeyo. Qolyo badan baa maanta o dhan i xadantaynayo lahaa dee qolyaha iyagii dhallinyarada ahaa ee wax doortay. Laba nin baanu xoog ugu codaynay oo nina Cabdikariim buu ahaa, nina Barkhad buu ahaa. Oo deedna waxay leeyihin, "Barkhad maad ereyga siisid, maxaad meesha ugu yar adkaynaysa?" Yah oo cudur daartay. Guddoomiyahaygii baa fadhiyay, isagaan ereyga markaa ku maamusay buuhi. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Labadii erey ee ugu dambeeyey baynu markaa odhan doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ereygiisa ina odhan doona.
Kadibna markaa waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka inoo soo xidhi doonaa. Soo dhowow fadiilat sheikh, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, culimaa udiinka sharafta badan, garaadada iyo ugaasyada iyo salaadiinta, ganacsatada, dhalinyarada, hablaya inamaba, bahda miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley kelmaddaydii waxaan sawaad ku furi doontaa, laakiin xagga dambey noqotay. Waxaan islahaa kelmad yaroo dacwadda ka warramaysa oo afka Carabiga oo luqadeennii labaada ku baxaysa ayaan islahaa, maadaama caalamkan laga daawanayo, welibana gaar ahaan Nairobi in aada looga eegayo. Waxaan leeyahay ugu horreyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale marti sharafta waxaan leeyahay tibtum wa taaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan. Walaalayaal, dacwadda iyo kulan diimeedkan muctamarka ah een isugu nimi waa muhiimaddii iyo hawshii ambiyada. Waxaana uga horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo daaciya, wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay baa inoogu baaqaya daarta jannada iyo wixii lagu geli lahaa. Sidoo kale ambiyadii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa, wamaa arsalna min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ambiyadu waxay dadka ugu baaqayaan kelmadda tawxiidka ee runtii muslimiinta ay ku soo galeen xayndaabka islaamka, lagana doonayo inay xaqiijiyaan inta noloshooda awood ay u leeyihiin. Shakina ma laha in qofka kelmaddaa qaata sharaf yeelanayo, dalka lagu hayaano sharaf yeelanayo, oo uu dalkeennu ka mid yahay iyo dalalka caalamka islaamka dhammaantoodba. Waa sababta lagu helayo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, ka shaqaynta dacwadda iyo dadka oo khayrka la gaadhsiiyo. Allah wuxuu leeyay waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaat wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ilaahay naxariistii wuxuu ku xidhay dacwadda oo laga shaqeeyo, sidaa uu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa sababta lagu gaadhayo guusha Ilaahay u tilmaamay kooxda muslimiinta ah ee guulaysanaysa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa ahaydeen dad la soo saaro, ummado la soo saaro tii u khayrka badnayd. Waxaa ku hesheen ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, ayuu Ilaahay leeyay. Dacwadduna taasun bay ka shaqaysaa. Culummadu saasay inoogu yimaadeen dareenkaa inayna geliyaan. Waxa weeye falaaxi baynu ka helaynaa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa liibaanay waa intaa kooxdaa weeye ummadda ka midka ah ee isku kaalmaysanaya in dadka ay diinta iyo khayrka ugu baaqaan. Waxa weeyaan jawaab laga bixinayo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisi iyo dalabkiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Dad yow Ilaahay rumeeyey ka mid ahaada amba waxa ahaataan kuwa Ilaahay u hiilinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay u gargaaraya. Ilaahayna gargaarayna qoma baahnee, innaka ayaa isu gargaarayna. Walaalayaal, maxaynu ka faa'iidaynaa Kulankeennan faa'iidada ugu muhiimsan ee ugu ballaadhan waxa weeye in lagu ilaaliyo nafta oo inxiraafka iyo qallooca laga dhowro, sida mukhadaraadka, tuugada, shahawaadka kala duwan in laga durko. Waa inaynu ku kacno waajibka dacwada ee iimaankeena iyo quluubteenna xoojinaya. Sababbay u tahay amniga iyo ammaanka inuu nagu faafo, oo kuwa kufriga iyo dalaalka ku jira iyo baadiyeynta aynu iska kaalmaysanno, isna hortaagno bilati hiya axsan. Waxay ka mid tahay inaynu qaadno hamiga muslimiinta, inaynu u werwerno diinta islaamka iyo dadka muslimiinta ah oo aynu ugu werwerno. Waayo rasuulku waxaa culummadu yidhahdaan: wa min annaasi man yaxmilu hama alislaam wa min annaasi man yaxmilu alislaamu hama. Dadna iyagaa qaada warwarka dadka muslimiinta u qaada oo waa culummadii, qaarna islaamka ayaa warwarkooda xambaaroo qaada. Waa tii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay in badan lacallaka baaqicun nafsak anlaa yakunuu mu'miniin. Warwarka Nebi Maxamed wuxuu ahaa inuu ka warwaro tolo diinta ma gelayaan dadkanu, ma ku aqbalayaan, ma ku ajiibayaan, kelimaadkaaga ma qaadanayaan iyada daarankaaga. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan isugu nimi oo aynu isugu mu'tamarkan loo qabtay inaynu hamiga islaamka qaadno, xambaarno, oo aynu u warwarno ubadkeenna, oryaheenna, dalteenna iyo dadkeenna, dabeetana caalamka iyagana aynu gaadhsiino. Farxad bay noo tahay dhammaanteen inaynu martigelinno kulandiimeedkan qiimaha leh ee walaalaheen ay noo soo qabanqaabiyeen. Sharaf iyo qiimo inoo leedahay, karaama inoo leedahay, waxay noo tahay wax lagu wada farxo. In badan baa dadkeennu ku dadaalaan khayrka iyo wanaagga, markay caalamkeena la arkaan inaan khayrka martigelinayno, waayo dhaarteenna distooriga ayay ka muuqataa. Dhaarteenna distooriga xildhibaanada iyo annagu waa ku dhaarannay, oo qof kastoo mas'uuliyad u qaada Qaranka Somaliland uu qaado, waxaa u horreysa waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay inaan diinta islaamka daacad u noqonayo. Adeega diinta islaamka inaan daacad u noqonayo. Marka shayga u horreeya aynu daacad u noqonayna, ilaalinayna, waa diinta wixii la halmaala. Diintu waxay xifdinaysaa naftii, caqligii, maalkii, sharaftii iyo haddii la ku reeyahay sharaftii oo cirdigiisa iyo nasabkiiyo nasalkiiya intuba waxaa la doonaya inaad ku qiimayso shareecada waafajiso, diinta aad waafajiso ayuunbaa loonooga baahan yahay. Ugu dambayn waynu ducaynaynaa marti sharafta dhammaan, rag iyo dumarba. Waxaanu ducaynaynaa madaxda qaranka ka soo jiibtay kulankan. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo kaalmaysay oo ugu horreeya madaxweynaha Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hawshanna aad iyo aad ula socday, isla markaana magaciisa aan idinku soo dhoweynayno oo aan idinku salaamayno mar labaad. Sidoo kale waxaan leeyahay Cabdirasaaq, dee darwiish baabad ahayde, mooshi janaka halkan ka keentaye, waxaan ku leenahay darwiishnimadaadiina saaxiib awow soo celiyo, darwiish baynu nahay. Kastoo guddoomiye baarlamaanka, guddoomiye wakiiladoo fadhiyo iyo ogaas garaadkii, marka ayaan ka idin qaadanaya, magaca ma bixin karee haddaanay iyagu laftooda ogolaanin oo aanay magaca siinin. Laakiin waxaan odhanaa janaalnimada dee garaadnimadii iyo muxuu ahaye, waxaan u jeedaa darwiishnimadii oo ka soo jeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ahaa dee daacigii weynaa ee ummaddan iyo dalkanba ku talagalay inuu ka xoreeyo, maxaan ku dhahday, muxuu isticmaalkii. Ugu dambayn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay, waqti fiican soo siisay. Waynu ku faraxsannahay walaalahayn inaynu soo dhaweyno, waynu ku wada faraxsannahay inaynu diinta Ilahay u shaqayno. Ballan baanay naga tahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa wixii inaga qaloocsamo kolba inaynu wada toosinno, inagoo islaax uga jeedna oon cidna cid ku riixaynin, waayo waa shaqaynu wada leenahay hadday tahay shacbi. Laakiin waxaa laga maarmaana mar kasta inay halbeeggeenu waa culume, culummadeenna aynu isdaba taagno, xukuumad iyo shacabba. Culummada inaynu isdaba taagno, culummada inoo bayaamiso, culummada caamiliinta ah khayrka badan mar kasta wada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu kulankeenna barakeeyo. Wasala allahuma wasalim calaa nabiyina Moxamed. Mala waxaan u malanayaa meed kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha waay marka hore aad israacin lahayd.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sacaadat alwasiir. Isagay ahayd inuu ku soo dhoweeyo guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin waxaan is idhi fariin weyn oon idiin sidaan is idhi ka horraysii. Ma fariintaan idiin horraysiiyaa mise guddoomiyahan idiin soo horraysiiyaa? Fariintaan idiin sheegaa, guddoomiyaha lagama daba hadla, soo ma? Waay, horta waxaan aad ugu mahad celinaya runtii bahda laliska oo madasha runtii inta fadhidaa labanlaabkeed baa toos u daawanaysa, dunida dacaladeeda o dhan ka daawanaya. Iyagana halkaasaynu fariin uga darayna. Aad iyo aad baa umahadsantiin baynu leenahay. Gelinkan hore maanta furitaan unbuu inoo ahaa. Madasha gelinka dambe 4tiyo barhka inoo bilaabmaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana kulanka ugu horreeya inoo geli doona, ma idiin sheegaa mise waa iska iman doontaan una markaasunbaa arki doontaan? Yaa waay, may waan sheegayaa. Maanta waxaa generaalku wuxuu dhaha sheegin, laakiin culimmada waxay isku waafaqeen in la sheego muxaadarada ugu horreysa. Waa marti qaaliya oo meel dheer ka soo safray. Marka in la sheegaa waxay keenaysaa in qaarkood halkan duhurka sii seexdaan buu yidhahdaan tegi mayno. Soo saa maaha? Waa yahay, martisoorkana waa laynagu yaqaanay. Waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo kulanka casarka inoo bilaabi doonaa oo madasha ugu horreysa inoo furi doonaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Warkaa waa iga haysaan, soo maaha? Muxaadaro labaad baa raaci doonta oo iyaduna ciwaankeedu cajiib yahay. Ma idiin sheegaa? Taa iyada sheegi maayo. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo madasha inoo soo xidhi doona. Madasha marka uu guddoomiyuhu soo xidho kadib waxaynu culimmadaynu fasixi doonaa, kadibna dadkaa bixi doona. 4ta iyo barhka madashu way bilaabmaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan in casarka halkan lagu soo tukado, madashana 4ta la wada yimaado, 4ta iyo barhka codkii sheekha iyo muxaadaradiisiyo wada socdaa aynu halkan ku wada raaxaysanno. Soo dhowow guddoomiye, naga raalli ahow, in badan baanu aad noo fadhiday, inoo soo xidh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Culimmadeenna sharafta leh ee halkan fadhida oo maanta dhammaan barotokoolka lagu fadhiyo iyagu iska leh, shacabka ka soo qayb galay ee soo sharfay ee soo karaameeyey culummada ee halkan fadhiya, dhammaan madaxda kala duwan, hadday tahay kuwa private sectorka iyo hadday noqonayso kuwa dowladda oo xildhibaanada iyo xubnaha xukuumaddu ay ka mid yihiin oo ka fadhiyo saaxiibkay walaalkay Sheekh Khaliil Cabdilaahi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mahad iyo ammaan aan la koobi karin. Waxaynu u mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay iyo ammaantiisa kadib mu'asasada Ansaaru Sunna oo soo qabanqaabisay kulankan aynu leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ku bixiseen ee aad la baxdeenna Allah idiin barakeeyo, wixii aad la hadheen na Allah idiin barakeeyo. Waxaad qabateen camal weyn aynu rajaynayna Ilaahay subxana wa tacala agtiisana inuu ka wen yahay, annaga iyo intayada ka soo qayb gashay inta ka faa'iidaysan doontaana aynu weynaynayno. Waxaynu u mahadnaqaynaa culimmadeenna oo runtii ay sharaf ugu filan tahay inay dhaxleen oo ay sidaan, maxaan idhahdaa, dhaxalkii nebiyada inay sidaan ay sharaf ugu filan tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa culimmadeenna. Waad ogtihiin oo azamaadkii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed 40kii sannadood ugu dambaysay ee ay dunida ku kala firidhay, waxay ka qaadatay culimmada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene. Waynu ognahay mas'uuliyadda koowaad ee ina saaran guud ahaan inaynu ummadda u ilaalino qiyamkeeda iyo caqiidadeeda. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa Dowrka ay ku lahaayeen iyo meel kasta oo ay dadkaasi tageen inay kaga daba tageen oo u ilaaliyeen, oo maanta meel kasta oo ay joogaan ummad ka muuqata inay yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Aad baan culimmada ugu mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaa runtii ay inaga qaadeen mas'uuliyad weyn oo waajib cayniya ahayd, oo haddii cid ka midii aanay isu taagin ciqaabteeda iyo cadhada ka dhalata ay khatar gelin lahayd jiritaankeenna dhammaanteed. Waxay badbaadiyeen inteenna halkan fadhida iyo in badan oo kale oo ummaddaas guud ahaan Soomaalida ah iyo ummadda muslimiinta ah shaqadaa ay qabteen ay inagaga wakiilka noqdeen. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu adduunkooda ugu barakeeyo, aakhiradooda ugu barakeeyo, ubadka ugu barakeeyo, oryaha ugu barakeeyo, cidhib wanaagsanna ay ka tagaan insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii waxaan rajaynayaa muxaadaraadka iyo cilmiga ay culimmadu gudbin doonaan inaynu si weyn uga faa'iidaysan doono, oo dadaalkaa ay bixiyeen culimmada iyo mu'asasadu ay noqdaan kuwo aynu ka faa'iidaysanno oynu aqoonta ka qaadanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Culimmada waxaan kula dardaarmayaa, waxaa beryahan soo badanaya sayxaad ka soo yeedhaya daafaha meelaha ummadda Soomaalidu degto oo soo badanaya. Waxaan rajaynayaa inay aada u tarkiisiyaan. Waxaa aad inoogu soo badanaya in lagu dhiirado maxaarimta Ilaahay oo ilxaadku ugu horreeyo oo aada u soo kordhaya. Waxaan rajaynayaa culimmadu inay aada u tarkiisiyaan. Waxaa soo kordhaya akhlaaqiyaadka caamka ah oo aan isleeyahay waxaa wax badan yeelay social mediaha iyo xayaagii iyo xishoodkii oo aad iyo aad aad mooddo in loogu dhiiranayo waxyaaba badan. Anoo ugu horraysiinaya cidda ay mas'uuliyaddu saarantahay inu culimmada tahay, muruu'ada qofka muslimka ahi waa wax weyn. Waxaad arkaysaa dad waxyaaba ay ku hadlayaan laga yaabo aanay laa'iq u ahayn naftooda iyo ummadda ay la hadlayaanba, arrintaas inay aada u soo kordhayso. Marka inay arrinta akhlaaqiyaadka caamka ah iyo xishoodka iyo martabada uu diinta iyo islaamka iyo ummadda muslimiinta ku leeyahay dhexdeeda, iyadoo ay culimmadu ugu horraysana muru'ada qofka muslimka iyo qiimaheeda, inay arrintaa iyadaana awood badan saaraan insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, anoo mahad ballaadhan Ilaahay u jeedinaya, culummada wuu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afka dowladda iyo shacabka labadabana, waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allah. Wixii taqsiire aad naga aragtaana noogu dulqaata haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xidhi mayno ee waynu furaynaa iftitaaxa mu'tamarkan socon doonaa 4ta cishaynu furaynaa, waana idiin furaya insha Allah. Jazakum Allahu khayr aljaza.
Culimadaynu fasaxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kadibna inta kale martidaabaa bixi doonta.